Mas-uuliyaddaasna waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay qaadato ama ay cid saarto mas-uuliyaddaas oo loo soo xiro saraakiil oo loo soo taago maxkamad, ciddii ka dambeysay lagu sameeyo baaritaan deg dega. Baaritaan deg dega haddaan lagu sameynin oon sharciga la horkeenin ciddii ka dambeysay shuhadadaas ku geeriyootay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis, waxaa mas-uuliyaddaas annaga jifa ahaan oo ka soo jeedno dadkaas meeshaas ku geeriyooday, mas-uuliyaddaas aan dusha ka saaraynaa dowladda Soomaaliya. Sababta aan uga saaraynaa waxay tahay, annaga waxaa nagu furan dagaal nin kasta oo Soomaaliya, khaasatan gaar ahaan dadkii soo bilaabay dagaalkan oo waqti badan usoo dhabar adeegay, in uu meel kasta uu joogo ku xakuman yahay. Hadduu ku xakuman yahay nin xakuman in la dayaco.